Axmed wuxuu ahaa raggii isaga oo yar, caydiya yar yar yar, magaca naanaysta Siilaanyaba waxaa loogu bixiyey wax yaroo intan leeg buu ahaa. Dabadeedna magacaa Siilaanyo saasaa loogu bixiyey. Wuu ku barbaaray, raggii SNMta ku koray buu ahaa, geesi buu ahaa. Raggii runta marka la doonayo, sidii raggii horeba ay u sheegeen, maalmaha adag meesha adag lagaga bixi jiray buu ahaa.
Wuxuu ahaa goobaha lafwaaga halyey lagu yaqaano oo geesi ku ah dagaaladii xaqdirirka ahaa oo dhan. Wuxuu ahaa halyey lagu yaqaano dagaaladii dalkan lagu xoreeyey iyo dagaaladii dalkan dibudhiskiisa lagu dhisayey intaba. Wuxuu ahaa halyey lagu yaqaano dhismihii qarankan iyo ciidamada hubka dhigistoodii iyo dibudejintii iyo nabaddii dalka intaba.
Ilaahay mujaahidka halgamaaga ahaa ee maanta inaga baxay ee halkan wanaaggiisii iyo howlkarnimadiisii iyo taariikhdu halganka ku lahaa iyo dhismaha Somaliland iyo ciidanka qaranka ku lahaaba halkan raggii garanayey ee intaa la soo jooga ay ka sheegeen. Ilaahay carabkaa wanaagsan ha u qaado, isagana naxariis jannaha ka waraabiyo.
Axmed waxaynu Ilaahay u baryaynaa yaa inuu Jannatul Firdows ka waraabiyo, inuu qabriga waasac uga dhigo, inuu su'aasha u dhib yareeyo.
Mujaahid u soo halgamay dalkan, u soo shaqeeyey in badan, qarankiisa wax badan gashaday, naf iyo maalba u huray. Ilaahay u naxariisto mujaahidkeenna Mujaahid Siilaanyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembi dhaaf baanu Ilaahay weydiinaynaa, naxariis baanu Ilaahay weydiinaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaya horta Ilahay u naxariisto. Axmed Koosaar wuxuu ahaa nin aan wax nooc kasta oo qofka bini'aadanka lagu qiimeeyo, maxay ahaydey, lambar wanka ah, hadday wax bixin tahay, hadday geesinimo tahay, hadday hadal tahay, hadday dad isku wadis tahay oo isku wada dadkao dhan. Wuxuu ahaa geed la harsado. Waxaan ku meel kastuu fadhiisto ugu yaraan inay 70 qof ama 60 qof isku yimaadaan oo maxay ahayd asxaabtiisii.
Marka waxa weeyaan, waxaan saamaxaad uga weydiinayaa dadkii inay saamaxaan ciddii wax ku lahaydna. Halkan waxaan uga sheegayaa in ay noo yimaadaan, annaga qoys ahaan noogu yimaadaan.
Wuxuu ahaa nin Ilaahay hiba u siiyey guusha dagaalka. Weli garan maayo intaan soo joogay anugu ciidan uu hoggaamiyo Axmedo Siilaanyo oo jabay, anugu weli garan maayo.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidii raggii hore u sheegay, waxaynu maanta joognaa geeridii marxuum mujaahid korneel gaashaanle sare ahaa Axmed Koosaar Tarabi Siilaanyo. Ilaahay marka ugu horeysa Ilaahay baynuu weydiinaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay naxariistii jannada iyo Jannatalfirdowsa ugu deeqo. Axmed wuxuu ahaa raggii isaga oo yar, caydiya yar yar yar, magaca naanaysta Siilaanyaba waxaa loogu bixiyey wax yaroo intan leeg buu ahaa. Dabadeedna magacaa Siilaanyo saasaa loogu bixiyey. Wuu ku barbaaray, raggii SNMta ku koray buu ahaa, geesi buu ahaa. Raggii runta marka la doonayo, sidii raggii horeba ay u sheegeen, maalmaha adag meesha adag lagaga bixi jiray buu ahaa. Nin geesiya, akhlaaq leh, dadnimo leh, kaftama, waxbixiya ayuu ahaa. Maanta xaasas badanna wuu leeyahay, carruurtiisiina hadda iminka ka ugu yara halkan joogay, inamadiisii bahdii hore ragga halkan taagtaagan buu leeyahay leegyahay. Isagoo yarna xaggaasuu ku soo guursadayoo carruur fara badanoo inamo badan u leh bay, maxaan ku dhahdayay, xaaskii u horreysay u dhashay. Markii dambena wuxuu ahaa raggii ciidankii qaranka dib u habeyntii dambe iyo ururintoodii dambe iyo isu keenistoodii dambe iyo aasaaskii ciidanka qaranka raggii qaybta weyn ka soo qaatay buu ahaa. Xilligan iminka uu geeriyooday gaashaanla sar uu ka ahaa ciidanka, full colonel buu ka ahaa. Ragga meel markaa arrimaha mas-uuliyadaha adagna loo dhiiba buu ahaa. Hogaamin buu lahaa, dadwad buu lahaa, saaxiibtinimuu lahaa. Geerida dee cidna aan daynaynin oo dee maanta tiisii noqotay, isagoo salaaddii subaxnimo tukaday ayaa haddana naftu ka baxday. Ilaahay baynuu weydiinaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, Ilaahay inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Siilaanyo Axmed waxaan ka tacsiyadaynayaa marka ugu horeysa bahdii halgankee uu la soo halgamay baan si gaara uga tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qarankan reer Somaliland ee xorriyaddan maanta haysta, halkan jooga, uu ahaa dadkii foolaadka ahaa ee meelmarka ahaa ee maxaanku dhahday xorriyadda maanta keenay ayaan ka tacsiyadaynayaa. Ciidanka qarankana gaar ahaan waan ka tacsiyadaynayaa. Xaaskiisii, xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waynu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaynuu weydiinaynaa inuu xabaashiisa, waxaa la yidhaahdaa, inaanay noqonin xufarun min xufari naar ee ay noqoto rawdatun min riyaad aljanna, in Ilaahay jannadii Firdowsa kaa waraabiyo. Qadarka Ilaahay baynu u weydiinaynaa. Ilaahay baynu marti uga nahay maanta, waynu halkanaynu joognaa. Waxaynu leenahay Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u gargaar.
Marxuumka aynu maanta aaskiisa joogno, Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Waa la wada dhimanayaa, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa goobaha lafwaaga halyey lagu yaqaanno oo geesi ku ah dagaaladii xaqdirirka ahaa oo dhan. Wuxuu ahaa halyey lagu yaqaanno dagaaladii dalkan lagu xoreeyey iyo dagaaladii dalkan dibudhiskiisa lagu dhisayey intaba. Wuxuu ahaa halyey lagu yaqaanno dhismihii qarankan iyo ciidamada hubka dhigistoodii iyo dibudejintii iyo nabaddii dalka intaba. Waa geesi weyn, wuxuu ahaa dagaalyahan, wuxuu ahaa hoggaamiye, wuxuu ahaa sidaa la sheegay nin dulqaad badan. Hadalka madaxdaan uga baxayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay mujaahidka halgamaaga ahaa ee maanta inaga baxay, ee halkan wanaaggiisii iyo howlkarnimadiisii iyo taariikhdu halganka ku lahaa iyo dhismaha Somaliland iyo ciidanka qaranka ku lahaaba halkan raggii garanayey ee intaa la soo jooga ay ka sheegeen. Ilaahay carabkaa wanaagsan ha u qaado, isagana naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta waa dhintay, wuu inaga hooseeyaa. Waxaa anfacaya waa ducadown in loo duceeyo. Saaxiibada weliba ducadooda waa la aqbalaa, inay saaxiibadii u duceeyaan, dadkii reer Somaliland intaa usoo halgamayay u duceeyaan, kulligeen aan u wada ducayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo qabriga ha u nuuro.
Hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Koosaar Tarabi, Siilaanyo ku magac dheeraa. Ilaahay waxaan uga baryaya horta Ilaahay u naxariisto. Axmed Koosaar wuxuu ahaa nin aan wax nooc kasta oo qofka bini'aadanka lagu qiimeeyo, maxay ahaydey, lambar wanka ah, hadday wax bixin tahay, hadday geesinimo tahay, hadday hadal tahay, hadday dad isku wadis tahay oo isku wada dadkao dhan. Wuxuu ahaa geed la harsado. Waxaan ku meel kastuu fadhiisto ugu yaraan inay 70 qof ama 60 qof isku yimaadaan oo maxay ahayd asxaabtiisii ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay. Muddo dhowr iyo 30 sannadood waanu isnaqaano, ninkaas saaxiib baanu ahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiin ba reer Somaliland haddaynu nahay samir iyo iimaan Ilaahay naga sii dhammaantiinba.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Koosaar, Axmed Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Magacoodaas oo magac wuxuu barako qabaa. Odayga weynaan Axmed Siilaanyo loola jiray, isna Axmed Siilaanyo. Laba ninoo labadoo laba barako qabay ahaayeen. Halgankana ka soo qaatay qayb ilawaana. Wuxuu ahaa nin Ilaahay hiba u siiyey guusha dagaalka. Weli garan maayo intaan soo joogay anugu ciidan uu hoggaamiyo Axmedo Siilaanyo oo jabay, anugu weli garan maayo. Waxaa nin soo qoslaya oo farax qoslaya ood mooddo inuu iska faraxsan yahay dagaalka gelaya. Markuu gelayo, markuu ka soo baxaba isku nooc buu ahaa, nin faraxsan buu ahaa. Ninka aanan arag mahay inta aanu halgan ku jirnay isagoo cadhaysan ama neefis aanan arag mahay. Nin aad u degan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nin wanaagsanoo faraxsan buu ahaa, nin dad isku wadla buu ahaa, nin raalli laga wada yahay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiis jannada ka waraabiyo.
Axmed wuxuu ahaa qof wanaagsan oo dulqaad badan, wuxuu ahaa qof sakhiya, wuxuu ahaa qof kibirku xaaraan ka yahay, ka ugu yar iyo kuwa isku si buu la dhaqmi jiray. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa haddii aad arki lahaydeen, meydkiisu xariir buu ahaa, xabiistiisuna waa xariir. Waxaan isleeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah bay naftu kaga baxday. Waxaan isleeyahay inta aaskiisa ka hadhay baa jannada uga hadhay. Waxyaabaha jannada lagu galana waxyaaba badan buu lahaa. Dadka dhammaantood waxaanu u weydiinaynaa marka hore horta inay saamaxaan ciddii wax ka tirsanaysa oo dhanay saamax. Culimmaduna saamaxaad baanu ugu dalbanaynaa inay u weydiiso ummadda. Ciddii hadalkaygaa dhegaystee kastayna saamax.
Maanta Siilaanyo taariikhdiisa lama soo koobi karo. 17 jir buu ku galay ciidanka. Wuxuu galay ugu yaraan 25 dagaal intii dibadda la joogay intaan garanayo. Ninkaasi maalin qura kama bixin meel farana. Intii dambena faranunbuu ku jiray. In badan baanu wada soconnay, annagu isqoysna waannu ahayn, saaxiib lilaahiyana waannu ahayn oo walaalo ilaahaya. Anuu saddex baan maanta ugu markhaati furayaa. Ninkaasi sakhibuu ahaa oo gacantiisu way furrayd. Nin naxariis badan buu ahaa oo dadka jilicsan u naxariista. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo runtii dadku ay ku xasuusan doonaan geesinimo. Ninkaasi waxa uu intii aanu annagu saaxiibka ahayn, eenu walaalaha ahayn, isku qoys baanu ahayn. Wuxuu ninkaasi koobsaday saddex aan dadku intooda badan lahayn. Wuxuu ahaa nin gacan furan oo geesi ah oo aan xagga diinta ka baqan, oo haddii loo dagaalamayo, haddii laga xanaaqayana ka xanaaqa waxa diinta ku xun, xagga dadnimada waxa ku xunna ka xanaaqa, laakiin intiisa kale qosol badan. Dadka ka yar iyo ka weyn saaxiib buu la ahaa ninkaasi. Waxaan u markhaati furayaa inuu ninkaasi sakhi ahaa oo uu daacad ahaa oo uu ahaa nin calool wanaagsan, calool wanaagsan. Waxa weeye ninkaa calooshiisa qof bila'aadmiyahoo la mida oo aan arkay intii aanu wada soconnay ninkaa ma jiro. Dadkii waxaan u weydiinayaa, anugu halkan aan uga weydiinayaa dadkii ama aanu jabhaddii soo wada marnay ama ay ciidanka soo wada mareen, isagu intaba madax buu ahaan jiray, madax buu ahaa ilaa jabhaddii intuu yaraa mooyaane. Marka waxa weeyaan waxaan saamaxaad uga weydiinayaa dadkii inay saamaxaan ciddii wax ku lahaydna halkan waxaan uga sheegayaa in ay noo yimaadaan, annaga qoys ahaan noogu yimaadaan.
In Allaahi wa inaa raajicuun. Marka hore halkan waxaan ka tacsiidaynayaa saaxiibkay, adeerkay Axmed Koosaar Tarabi oo runtii ahaa nin mujaahid ah oo dadkoo dhan u siman oo dadkoo dhanna jecel, soona dhoweeya. Maanta waxa qura u baahan yahay waxa weeyaan inaynu u ducayno oo ducadaa loo weydiiyo ummaddoo dhan inuu soo ducayso. Intayna halkan joogtaana ducadaas aynu ku misno. Aniga Axmed waxaan isbarannay 2002dii markaan waddanka ku soo noqday anoo injineera oo waddada cad ka shaqaynaya. Laba ninoo jabhaddii aan bartay, nin wuu xanuunsanayaa, isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, Cabdiwadaad. Aan ninka kalena wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Labadaa nin dadaal badan bay muujiyeen, wax badan bay itareen. Maantana waxaan leeyahay iyagiyo ubadkoodaba waxaan ahay qof ay ku soo dhiirani karaan oo wax kastana diyaar ula ah inaan la qabto, horena ula qabtay. Axmed waxaynu Ilaahay u baryaynaa yaa inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo, inuu qabriga waasac uga dhigo, inuu su'aasha u dhib yareeyo. Intaasaa muhiim ah in loo duceeyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu joognaa geeri qof inagu qaali ah oo qarankoo dhan qaali ku ahaa, mujaahid u soo halgamay dalkan, u soo shaqeeyey in badan, qarankiisa wax badan gashaday, naf iyo maalba u huray. Ilaahay u naxariisto mujaahidkeenna Mujaahid Siilaanyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembi dhaaf baanu Ilaahay weydiinaynaa, naxariis baanu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan tacsida la wadaagayaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehelka iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Sidoo kale tacsi gaara waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xubintii ugu muhiimsanayd uu ka ahaa. Sidoo kale tacsida waxaan la wadaagayaa dadweynaha reer Hargeysa, khaasatan reer Hargeysa, aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya. Wuxuu ahaa mujaahid ku astaysan qalbi wanaag, dad jacayl, dal jacayl, midnimo ummadeed iyo midnimo bulsheed. Ilaahay qabriga ha u nuuro, samir iyo imaan dhammaanteenba.
Aamiin.
Geeri Nin weyn oo aad iyo aad u weyn, Ilaahay baa weyne, macno weynna qarankan kule oo kala gedgedisan, mid ciidan, mid mujaahidnimo iyo mid guurtinimo odayeed intaba lahaabaa runtii maanta inaga baxay. Waxay ahayd geeriina wada taabanaysay. Siilaanyo wuxuu ahaa nin aan ciidan keliya ahayn, wuxuu ahaa nin haddii Ilahay idhaha suldaana oo guurtiya oo maalmaha qadhaadh ee ay shicibka iyo ciidamadu xataa wax ka duulaan kaalintiisa odaynimo qaata, oo runtii maalmo badan oo adag lahaa. Wuxuu ahaa nin dib u xorayntii halgankii Somaliland ku suntanaa, nin maalintiisa lagu halleeyaabuu ahaa, nin tababar iyo haddii Ilahay kuu sameey ogoliyey ciidanba soo maray oo dad soo saaray buu ahaa. Qarannimada Somalilandna runtii meel weyn ka taagnaa. Guud ahaan waxaan ka tacsiyadeynaya qarankii Somaliland, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay, eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan intii ka naxaysay. Maanta geeridaasi waxay ahayd geeri xaqa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Janatulfirdows laclaa ku casuumo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo samatalisa oo dadkiisa jecel ee in Ilaahay malaa'igtiisa iyo mataqaanaa aakhiraba meel laga jecel Ilaahay geeyo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qarankaba in samir iyo iimaan saadiqa oo waasaca Ilaahay ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa waa geeridii walaalkeen Axmed Koosaar Siilaanyo, Ilaahu naxariisto. Runtii Axmed wuxuu ahaa nin haliyeeya oo geesi ah oo dalkan naftiisa u huray, dibidhiskii iyo dibi xorayntii dalkana ka qayb qaatay. Maanta aynu joognana ilaa alaankaa oo nafti muxuu xaqii maanta u yimid, wuxuu ahaa nin halgan ku jiray oo dalkiisa difaacaya. Axmed Ilaahay nasiib waxa u siiyey inuu wixii allaale wixii dhacayey ee dhib ahaa, ee dhibaato ahaa, ee halgan ahaa, ee halis ahaa, ee masiibooyinkii dhacay ahaa inuu Ilaahay ka badbaadiyey oo maanta cimrigiis ku simay. Saacaddaa uu maantan joognana ayaa Ilaahay u qadiray. Marka waa dariiq aynu wada marayno. Nin qalbi wanaagsan buu ahaa oon kibir ku jirin, cid walba la saaxiiba, yar iyo weynba, dal jecel, dadka ururiya, dabal har weynoo lagu harsadaabo lagu soo ururaabuu ahaa. Nin wax dhigtana muu ahayn, nin gacan furan buu ahaa, wixii soo gala ummadda iyo dadka u qaybiya buu ahaa, gaar ahaan intay soo wada halgameen. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan cid kasta oo isaga wax ka sheeganaysana, si hore loo sheegay inay saamaxdo. Maantana inuu waajib inaga saaran waxa weeye inuu duceyno, qabriga Ilaahay hawna wariyo, su-aasha hadda la weydiinayo Ilaahay ha ku sugo, dembigiisii horkiisii dambe Allaha dhaafo, ehelkii iyo qaranka reer Somaliland iyo ciidamada qaranka oo ka baxayna samiri iimaan baan Ilaahay ugu weydiinaynaa. Dhammaanteen baan ku samirno.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Mujaahid buu ahaa, dalkan u soo halgamay, maalmo adag runtii u soo maray. Sidaa la sheegay wuxuu ahaa nin helo khayra. Intii dalka ay xoreeyeenna waxaan khayr ahayn maalin kamuu shaqayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalkan dacabkiisii iyo abaalkiisii iyo ajarkii runtii uu shaqaystay baanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay janno ugu bedelo. Sidaa la sheegay runtii mujaahidiinteennii raggii dee ugu dambeeyey ayuu dee runtii intii dambe daldhiskana qaranka xoog geliyey buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilahay naxariis kana waraabiyo, innagana Ilaahay samiriya iimaan naga siiyo, ciidamada qaranka ka baxayna samiriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Sidaa la sheegay wuxuunan jecelahay halkan inaan dee uga diro nimankaa mujaahidiinta ah ee maalin walba mid aynu aasaynaa, nin xoolo tabcaday. Waa laga yaabaa maanta isagii dee waynagaa dul joogna inaan carruurtiisu iyo dee uu ka tegay inaana waxba uu tabcin ee uu tabcayey uun runtii inay dee nabadgelyada iyo noloshaa maanta aynu ku nool nahay ay helaan. Aad iyo aad baan runtii dadka uga soo qayb galayna uga mahad celinayna. Asalaam
Ka goriyada Axmed Koosaar Tarabi, mujaahidka oo aanu soo wada halgannay, oo ahaa operation officerkayagii, oo halgama ahaa, oo ahaa nin aan geesi oon laabanin. Waan tacsiyeynayaa ehelkiiyo qaraabadii iyo qoyskii iyo Somaliland iyo ciidamadii qaranka, iyo waxaan ka tacsiyeynayaa iyo mujaahidiintii uu soo wada halgameen dhammaantood. Intaan ogeyn geeridiisa tacsi aan joogin ayaan ka tacsiyeynayaa.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta xabaashiisa joognaa mujaahidkii weynaa, khayrka badnaa ee intuu adduunyada ku noolaa khayr fara badan ka soo shaqeeyey. Maantana waxaa laga arkaa qofka ehlu khayrkaa cidda u ergada Ilaahay ergowgaa.
Xabaashiisa timaada lagu gartaa inuu ehlu janno iyo inuu ehlu qari. Marsuu rasuulku inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, erge fara badan baa joogtay. Ilaahay waxaynu maanta marti uganay inuu Ilaahay uga baryaynaa oo maanta inooga fadhiya walaalkeen, waa inaynu idhahno Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fudaydiyo.
Maantay taariikhdu tahay 27-ka bisha Abril, waxaanu joognaa xabaalaha Halleeye ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan lagu aasayaa mujaahid weyn, gaashaanla sare Mujaahid Axmed Koosaar Tarabi. Runtii adeerka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waanu ducaynayaa isaga iyo dhammaan ummadda kale muslimiinta ah ee geeriyootayba. Runtii Axmed Koosaar Tarabi waxa uu ahaa mujaahid qaranka Somaliland muddo dheer u soo shaqeeyey, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer ka tirsanaa, mujaahidiintii SNMna ka tirsanaa. Runtii dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba wuxuu horay Somaliland. Runtii waanu ducaynayaa isaga iyo runtii mujaahidiinta kale ee qaranka Somaliland runtii u soo shaqeeyey una geeriyooday. Runtii waxaan halkan tacsi gaara uga diraya walaaladay, maaragtay carruurtiisii iyo habayrahay runtii, oo maadaamaanu ehel nahay waxaan leeyahay Ilaahay samiriya ma dhammaantiin baa inaga wada siiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Axmed.
Alle subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa mujaahid Siiraayo in Ilaahay u naxariisto, inuu qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mida ka dhigo. Kolley waa sidaa la sheegay oo Mujaahid Siiraayo dee wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii hor iyo kadibba, si uu ogsoonahay. SNM haddii dib ugu noqonana, SNMna dee waa wuxuu ka tirsanaa guutadii uu hogaamin jiray ee Barkhad. Wuxuu kaloo ka soo qayb qaatay dibudhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u naxariisto. Nafina nafina waari mayso, halkaasu bayna wada waranu. Marka waxaan taasiyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, leela Ilaahay samiriiman ha inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasi waxaan u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo qaranka Somalilandba. Axmed Koosaar Tarabi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qowlka saabitka ah ku sugo carabkiisa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qofna waari maayo. Marxuum Axmed Koosaar Tarabi Siiraayo waxaan Ilaahay uga weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa mid jannooyinkiisa ugu waaweyn Jannatul Firdowsa ku casuumo. Mujaahid buu ahaa, nin weyn oo qaranka usoo shaqeeyey buu ahaa. Waa lagu wada xukumay oo waa la kala horeeyaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, jannooyinkiisana ugu deeqo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland qarankii uu ka baxayba Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo.